Saxaabadiisa ka mid ah oo qofka qariibkii markuu yimaado aanu ka dhex garanin saxaabada. Waa kii keebaa Nebi Maxamed bay odhan jireen acraabtu markay yimaadaan, markaasaa loo tilmaamaa. Bale xataa saxaabadii Madiine joogtay markuu nebigu soo hijrooday ee uu Maka ka yimi way garan waayeen aan hore u aragay Abibakar iyo nebiga kale garan waayeen. Markaasay qaar badan ay Abibakar salaanta ku bilaabaan iyagoo isaga moodaya nebigii inuu yahay calayhi salaatu wasalaam. Markii dambe oo Abibakar cadceed baa timo go'i uu sitay buu nebiga dallaayad uga dhigo u hadheeyey. Markaasay garteen inuu yahay kan kale Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Bale saxaabadiisa maalintii dambe wuxuu ku yidhaha, Ilaahay rasuulkiisiiyow, dadka yimaada si ay kuu gartaan oo waxay doonayaan ay kuu weydiiyaan dekad yar aan kuu samayno, yacni fadhiga meesha la fadhiisanayo meel yaroo taagan oo at least in lagu garto Ilaahay rasuulkiisii inaad adigu tahay aanu dekad yar kuu samayna bay leeyihin. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dadku ka mid ahaa wuxuu ku lahaa, war siday reer Banu Israa'iil nebigoodii Ciise aha ugu xadgudbeen ha igu xadgudbinina. Ciisa lagu xadgudboo layidhi waa ina ilaahba, dadka waa ka sarreeyaaba. War aniga ha igu xadgudbina, waxaad tidhaahdaan Cabdullaahi wa rasuuli weeyaan, Ilaahay addoonkii iyo rasuulkiisii weeyaan dhaha buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Tawaaduciisa iyo noloshiisu waxay ahayd in cid waliba magaalada ay u yeedhan karto. Caruurta markuu Nebi Maxamed ka soo horbaxo uu salaami jiray, caruurta yaryar iska cayaaraysa markuu kusoo baxo uu salaami jiray. Addoommuhu gacanta intay qabsadaan ayay kaxaysan jireen ilaa dantooda uu soo dhammeeyo. Cunnada wixii la siiyaba uu iska cuni jiray. Xataa waxaa la tilmaamaa bacdi saxaaba waxay sheegayaan raashin duuggii ka batay xataa udugiisu isbedelaa nebiga loo soo dhigay, waa iskala cunay. Waar anigu waxaan ma cunay iyo iga fogey iyo waxba toona kuma odhanin. Yacni wuxuu ahaa qof mutawaadica oo waxay cunaan la cuna oo waxay xidhaan la xidha. Maradiisa wuu tolan jiray, kabtiisa wuu yeelan jiray, gurigiisa wuu ka khidmayn jiray, waa ka shaqayn jiray. Gurigu ka shaqaynaya dee maaha kan afarta qola, waa qolkii yaraa ee Caashe eh marka uu tukanayo Caashe cagaa markay soo kala baxsato uu qanjiidhin jiray si ay cagaa uga laabato ugu sujuudo. Waa qolka, ma aha fadhi iyo kijo iyo fadhi iyo living room wax kala baxsanba maaha. Waa qolkaa yare qof markuu jiifo ka kale salaadiisii uu ku cidhiidhiga noqonayo. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam nolosha caynkaasiya waa gaajoon jiray, waa dhargi jiray, waa soo geli jirtay hantidu, waa bixin jiray. Qof caadiyo mutawaadica buu ahaa. Bale nebigu tawaaduciisa inuu muujiyo, raashinka markuu cuno faraha raashinka kaga soo hadha waa ka muudmuudsan jiray. Waxaa laga yaabaa halkan haddaad farta yara muudsato markaas inay yidhaha war miyuu yara iimaan laaya qofkani ama ma gaajaa haysa. Yacni waxay tilmaamaysaa nebigu siduu tawaaducayay, cunadu gacantu ku cunay inta yara kusoo hadha ila waa tuu cunayay une inuu ka leefleefo ka muudsado nebigu calayhi salaatu wasalaam. Daka min sunnati. Walidalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku ducaysanayey, oo xadiidka Tirmidi warinayo, Imaam Alalbanina saxiixa ku tilmaamaya, wuxuu lahaa: allahuma axyinii miskiinan waamitnii miskiinan waxshurnii fii zumrati almasaakiin. Ilaah anoo mid miskiin oo aan kibray ahayn inoolee, anoo miskiinana i dil, masaakiintana aakhira ila soo saaray. Yacni miskiinnimadan looma jeedo mid gacan madhan oo gacan madhnu ku ducaysanaya maaha. Waxaa loo jeedaa mid mutawaadica oo aan kibirsanayne dadka ka mid ah oo aan jabbaariinta ku jirin. Idan ayuha alikhwa, wacibaadu araxmaan aladiina yamshuuna cala alardi hawnan, waa sifadii koowaad ee Ilaahay siiyey, inay ahaayeen dad mutawaadiciina oo xaqa tawaaduc waxa ugu horeeya inaad xaqa u hogaansatid, Rabbiga inaad u hogaansatid. Dadku marka Qur-aanka iyo xadiidka loo sheego qaar badan baa waxay yidhaahdaan waxaasi macquul maaha, caqliga ma gayo, it's not logic. Ama qaar baa yidhaahda qiyaaska way ka fog tahay, ama qaar baa yidhaahda dhawq iyo dhadhanka tasawufka waa khilaafsantay, ama qaar baa yidhaahda waa non political, waxaan siyaasadda ma waafaqsana. Laakiin kullu dalik waa kibir. Ilaahay cid ka xikmad badan waa laogayay inaanay jirin, cid ka cilmi badan inaanay jirin, cid ka naxariis badan inaanay jirin. Wuxuu soo dejiyey inay cilmi iyo xikmad iyo naxariisba wadato waa macruuf. Walidaalik nebigu markuu kibirka tilmaamayay wuxuu ku tilmaamay waa batri alxaq, waa xaqoo aad diiddo, waa kibirkaasi. Waa marka la joogo xagga Rabbi subxaana wa tacaala. Xagga bini aadamka marka la joogana waa inaad xaqirto.
Haddii kibirku kugu bato aad xaqa diidda, Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: saasrifu can aayaatiya aladiina yatakabbaruuna fi lardi bigayri alxaq. Aayaadkayga waa dhaafinaya, ma fahmayaanba kuwa maxay xaqa iska weynaynaya baa Alla leeyahy subxaana wa tacala. Kuwa kibirka ku jira ma fahmaanba Ilaahay aayaadkiisa. Kadalika yatbacu Allahu cala kulli qalbi mutakabirin jabbaar. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhababayo awdaa waan xaq uba gelin mid kasta oo qalbiga mid kasta oo kibray oo isweyneeyey. Idan kibirku xagga Rabbi wuu noqon karaa inaad ula kacdo ana rabbukum ulaclaa kii lahaa iyo waxa la mid ah, inaad xagga rasuulka ula kacdo kuwii lahaa an nu'minu libasharayni milina in antum ilaa basharun miluna, ma bini aadam nala mid unbaatiin. Waa xaqiraad ay rususha xaqirayaan, waa kibir ay xaqa ka santaagayaan. Kibirku wuu noqon karaa dadka badh waxoogaa cilmiya markay yeeshaan. Afar kitaab markaad isku dududo inaad tidhaahda dadku waa juhaalo, waxba garan maayaan, aduunbaa wadaada, taadunbaa sheekhnimada ah. Waa la mid noqonaysaa kibirku dhalintan xaggan kale u kacdee hal bachelor iyo mid mastera markuu qaato ama doctor qaato is afuufee mooda dadkuba inaanay dadkii ahayn, arkiba kari waaya. Kullu dalik waa kibir. Qofka bini aadamkaa siiba muslimkaa aqooni markay u kordho tawaaduc baa u kordha. Waxgarasho la'aantiisii buu bartaa. Aqoontu wax kale ma sheegto, waxay sheegtaa uun ceebtaada ah imisaad jaahil ahayd. Waayo markaad wax baratay waxaad garanaysaa waxaan oo dhan waad ka indhala'ayd shalayto. Taa macnaheedu waxa weeyaan kuwa waxaan kale bartayna waxay baranayaan oo dhan waad ka indhalaaday. Aqoontu markaa waxay kordhisaa qofku inuu ogaado ceebtiisa ah wax magarashada, jaahil inaad tahay bay sheegtaa. Walidalik nowadays waxay qoraan mawsuucaat encyclopedia ku saabsan the ignorance. Encyclopediyaashii hore cilmigu ahaan jiray waxay dhahdaan ninka caalimka ama ninka maanta takhasus qaata, subjectga uu ku takhasusay as'ilaadka dhex yaalla inta jawaab loo haya waxa ka badan inta aan jawaab loo haynin. Masalada uu isagu jawaabteeda soo helay waxa ka badan inta aanu answer u hayne meesha taallaa ka tiro badan. Idan aqoontu waxay sheegtaa inaad jaahiltay. Saad qofka bini aadamkee rasmigii markaa markuu aqoon rasmiya yeesho wuu tawaaducaa, laakiin jaahilku marka waxoogaa loo sheeg sheego markaasuu is afuufaayo isbuunbuuniyaa. Idan tawaaducu, cilmigu waa inuu tawaaduc kordhiyaa, maaha inuu kibir kordhiyo. Cibaadadu waa inay tawaaduc kordhisaa. Dadka badh ayaa waxoogaa cibaadaha markuu sameeyo wuxuu moodaa dadka kale dadaan waxba kala ogeyn, isagu inuu Ilaahay daacadiisa ku jiro, habeenkii cibaadaysto, xijaaban yahay, kan sameeyo kan sameeyo. Kuwa kalena lacalla qaarkaad yasaysaa inay Ilaahay kaaga dhow yihiin. Waayo Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa hortiisa ninbaa soo maray isagoo nin saxaabiya la fadhiyo. Markaasuu yidhi war kaa ka waran. Markaasuu yidhi waa mid hadduu gabadh kaa soo doonana waa nin la siiyo, hadduu hadlana waa mid la dhegaysto, yacni waa nin bulshada magac kuluu tilmaamaya. Markaasaa mid kale soo maray, markaasuu yidhi ka waran. Markaasuu yidhi kaasi hadduu hadlana nin la dhegaysta maaha, hadduu gabadh ku weydiistana mid gabadh la siiyo ma aha. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kan aad ammaanayso muggii oo dhulka ah, yacni kaas adduunkoo laga buuxiyo, dhulkoo laga buuxiyo, kaasoo wada ah, waxaa ka fadli badan hal xaboo kana buu nebigu leeyahay. Yacni maqaahiista bini aadamku haystaan ma aha. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Atqaaguna maaha camalka badnidiisa, waa camalka sidai Alla u aqbalo. Garan maysid waxan badan aad samaysay in Rabbi kaa aqbalay iyo inaan laga aqbalin. Cidda wixiisa la aqbalay ayaa mudan. Walidaalika ayuha alikhwa, dadka badh baa waxoogaa cibaado ay sameeyaan isku afuufa oo cujbi uu ku dhacaa. Dadka badh ayaa in maalo ay haystaan ama reer magac dadka kule dhexdooda ay ka dhasheen, oo waxaa laga yaabaa reer taariikh leh ama magac leh inuu ka soo jeedo, isku afuufo. Waxaasoo dhammi kibirkay keenaan. Dadka badh ayaa waxoogaa inuu jidhkiisu dadka ka yaro xoog buuran yahay, ka muruqyo kuskusan yahay, amase ka qorqoran yahay oo ka yaro qurux badan yahay inta kale u yasa. War waa Ilaahay sancadiisii waxaanaad kala wadaa. Kan foosha xunna Ilaahay baa abuuray, kan quruxda badanna Ilaahay baa abuuray, meel quray ka soo wada baxeen, laba factory oo kala nooca maaha.
Kan quruxdaad ku ammaanaysa iyo kan foolxumadaad ku ammaanaysa, labadaba Rabbigood baa abuuray. Walidaalik wax lagu labada midna adigu maad samaysane, waa gift, waa siin, waa cataa xagga Alle ka yimi subxaana wa tacaala. Ilaahay markuu nimcada ku siiya inaad tawaaducdaabay ahayd. Walidaalik baa Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamayaa Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam oo dalbaday boqoradii Balqiis lo odhan jiray carshigeeda in la keeno, oo kuwii la fadhiyey mid cifriiti uu yidhi intaanad meesha ka kicin baan keenayaa, oo mid kaleoo aqoon-yahani isagu uu yidhi anigu waxaan keenayaa ilbiriqsi, tarfatu cayn, ishu intay biriqsku tidhaa waa milliseconds, wax sekana ka yar baan anigu ku keenayaa. Dabeetana wuu ku keenay, carshi baa meeshan yimi Balqiis. Nebi Sulaymaan ma odhan technologygeegu intuu gaadhsiisan yahay arka, dowladaydu halkay maraysa arka, sidaan Saba intaan carshiga uga soo dhoofiyo aanu keeni karo Bayt Ilmaqdis. Technologyga maanta yaalla ma samayn karo.